Banaystay waddanka isagaa haysta, cid walbana isagaa garaacaya, cid dhaqaaqi kartana ma leh. Marka realitiga in lagu soo dhawaaday waxa muhiimkaa wanaagsan moogta. Cid uu wax u ogol yahay Muuse ma jirto. Waxaa meelaha ka qalqalinaya maaragtay way iska warwareegayaan, laakiinse dee qofku
Odaygu waaba ku darsanayaa baa la yidhi, odaygu waaba ku darsanayaa baa la yidhi.
may may kuma May kuma darsanaya, waxba kuma darsanaya.
Saas ku haysanayaa.
No, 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 waxa doorasho la yidhahdo ma dhacayso forever weyne kan ilaa intuu ka dhimanayo, because wuu qorayba anigu mid aan nimaan dagaalanay inaan uga tago meel ma shaqaynaysa.
Dee yuu isku hadlay, Guuleed? Dadku waxay rabaan inay fahmaan yuu isku hadlaynayaa marka Muuse waay hadduu yidhaha meeshaan sii joogaya.
Muuse awooddiisu isku hadlaynaya, yuu isku hadlaynaya maxay tahay? Muuse Muuse ma cid buu u joojiyaa Muuse?
Waaya.
Adeer, Muuse ninka la yidhaahdaa ma taqaanin mogtay. Muuse cid uu u joojinaya male, cid uu isku hadlaynayana waxa weeye uun dee waxa uu hadda haysta uu soo diyaarsaday. Waad garanaysaanoo dee Khaatumo markuu la dagaalamayey Muuse gaadhigiisa isagaa isku waday, hubkiisa isagaa soo iibsanayay, rasaasta isagaa soo iibsanayay, saasaa loogu kacsanaa. Haddeer hal sanuu nastay, wixiisii wuu soo gurtay, wuu diyaarsaday, raggiisina wuu diyaarsaday. Marka dad meel iska taagtaagan oo firimbisita b b b b waxa weeye waxba ka socon weyday. Muuse waad ogeyd rag madaafiic isku garaacayaan buu u soo dhaqaaqi waayay ilaa laga xoog roonaaday. Marka nin firimbisita Muuse ma daahayo kawdhe. Waxa weeye dee ninku hadduu haddaan shimbir ka baqay, ninku yidhi haruur ma beerteen buu yidhi mogta. Marka Muuse horta wixiisu inuu iska aaminsan yahay maarata aan ololeynayn waxyaalaha fahma. Muuse socsoconay maaragta oo ololo wada ma maqlaysaan? Miyaad aragteen? Armiga go'ay.
May, waa lagu maqlayaa Guuleed, ku soco.
Muuse ololo wada miyaad aragteen oo leh ordayoo leh madaxweyne u ordaya oo waa kaa? Because wuxuu ku ololaya male Muuse. Dee waxaa hortaagan ereyga ugu horey la odhanayo ciidankii ka waran baran, maxaa ciidanka u tegay, xagu tegaya? Laakiinse Muuse siduu meesha uga soo cararay Hargeysaba ma soo dhaafin, soo moogid. Hadduu bannaan ka yimaado in la dilayo ka baqaya, xabadda ku dhacdo oo askartaasi mid u qariso uu ka carar ka baqaya, ma soo tegayo Muuse, ma soo tegayo. Muuse waa smart weeye, halkaasuu joogaa. Wixii meelaha ka qaylqaylinaya, kuwa xataa ka qaylqaylinaya meelaha maaragtay Balligubadle iyo who cares, awlaba isagaa tegi jirayba, dowladba kama jirin Balligubadle mogtahay soo moogid. Marka haddii halkoodaas ka fadhiyaan dee wuu uga tegi maayo mogtahay. Dhulka waa warwareegayaan, fara weynaya baa la yidhahdaa Balligubadle iyo mogtahay, cidna ugu tegi mayso. Kuwa kalena buurtiina waa laga xidhay, waa la fadhiyaa. Buurta ma geli karaan, ciidamaa fadhiya. Meesha la Berbero ciidamaa fadhiya. Sheekh ciidamaa fadhiya. Wixii Sheekh ka sokeeyana dowladba kama jirto.
Waxaas ciidana Goorma la keenay? Aan su'aal ku weydiiye, Garaade.
Wixii ikaan dhamaynaya wixii Sheekh
Ilaan ciidan wuxuu siduu ka ah waynu ogeynay. Halkuu ciidanka ka keenay?
Okay.
Ma Oroma markaa ciidanku?
Ma ogid miya? 4000 oo Oromaa buu keenay, ma ogid miya? Oo waxba lama socotaanba.
Haa.
Muuse Sheekh meesha la yidhaahdo wixii ka sokeeya haadhe isagu umaba taliyaba haddeer, soo mogid.
Waaya.
Waayo baabuurtii SSB ee Habar Jeclo lahayd baabuur cas ka soo gasho magac ayaa ka shaahida. Askartii macnaha askar iyo waxaas ma shaqeeyaan. Jeelasha wixii ku jira dad ku jira ee u xidhnaa Somaliland waa laga qaaday Burco. Wixii Burco soo gaadha mashiikh haddaad soo dhaaftid waxa weeye dadku iyaga gawaarida isku wada waa qabaa'il mogtahay. Marka arrimihiina waa iska riyoonaysaan mogtahay. Xagga Awdalla waxba kama jiraan. Awdalla askarigii ugu shisheeyey waa tii lagu dilay Qorijeed. Marka wixii askar joogtay oo dhan ee way iskaga soo yaaceen mogtahay, because meesha amni maaha mogtahay. Marka wax badan baa idinka dhiman. Waxaad moodaysaan waxaan halkan TV laga daaraya ee baad moodaysaan. Marka waxba ma jiraan. Muuse isagu wixiisu waxa weeye nin walba meeshii wixii aad adigu haysatid, bal haddaad wax haysataan haysta buu yidhi.
Ha, waxbuu isku duday baad leedahay Muuse hadda waxba isugu toosan.
War xitaa magaala, war xitaa gunadii buu jaray xitaa dadka maanaha xitaa shilinkii dowladda soo may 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 mushaar waxaa sheegaysaa shilinkii dowladda soo galaa oromarig buu uga dhigaa dollar kawdhi laantu kaga
Horta mushaar ma bixiyo, mushaar bixiyo, ha.
Waa
bedeshaa. Aan dhameeyo.
Ilaaliya muurka gelina waa ku siinaya gacdi.
Marka
Ma su'aal baa rabtaa? Su'aal waa weydiin kartaa.
marka wuu ogyahay dee, may wuu ogyahay, wuxuu diidaya inaan sheego mogta anigu.
Waar maya, Guuleeda waa xakamo, waa iska maaragtay, maxaa la yidhahdaa?
Mayda aniga mayda anigu reality runtaan kuu sheegayaa.
Se ilaali muurka gal haddaba waaye odayga
Qole kasta qole kastaba shidaal buu ku shubayaa moogta.
Anigu wasiiradan wacay wasiirada Somaliland
Haye dee muurka ka gal waaye ha dhameeya inaad ilka casan siinaya inaad ku soo gaarsiinaya.
Wasiirada Somaliland baan wacay anu qaar ka mid ah oo jooga kawdhi aan ka waraystay.
Haye.
Waxay yidhahdeen haddaanu Muuse sidaa yeelin buu yidhi, annaga qudhayda xitaa wuxuu yidhi waana la qabqabanayaa buu yidhi, waa inaanu ka baxno ma helayna buu yidhi, because xaaladdu waa nagu jiq buu yidhi. Haddii sidaa maalinka lagu dhawaaqo, haddii uu ayba dhacdaba in Cirra qabsado yaadhe.
Kuwa goojadeedaba aanay yaacin haddii because meel walbaba haddeerto Muuse uu daawanayaa bableeshinkii oo dhan waxay raaceen ninka la yidhaahdo Wadani, dadkii oo dhan meel walbaba magaaladiisii. Markaa Muuse mayn dhalaa wuu arkaa. Markaa doorashaba ma qabanay, lacagtiiba wuxuu yidhi
Gooja caddana wuu guraa. Ee guulada cashuurta Gooja Caddana wuu guraa dee.
Ya.
Cashuurta Gooja Cadde wax la yahana wuu guraa, cidna wax ma siiyo.
Ma jir cashuurtaa sheegaysa maxay tahay? Tiiba meelaha laga burcaaba laga qaadan Gooja Cadde ka.
UK soo dhaweyn adeer.
Marka maxaan
Waxaan ku iri isagaa wuxuu ka guraa dadkiisa cashuur la yaha tii Gooja Cadde weeye keena buu dadkiisa ka guraa.
Waa dhawaa Cabdikariim dhamaan
May, taasi ma jirto walaal, waa iska riwaayad taasi, waxba kama jiraan. Laakiinse sideedaba meesha tan Muuse lacagna wuu haystaa kawdhe, 1,600,000 buu haystaa ninka aan wareysanay buu yidhi kawdhe oo uu ka sameeyey 5 toddobadii sannadood, because $450 million baa bil walba sanad walba soo gelaysay. Cid uu wax ka siiyana ma jirin.
Qaar dibadda lagu qabtay abti, qaar sawti dibadda lagaga qaaday inankiisii.
Waxba waa iska hadal waxaasi, waa dadkan maaragtay Muuse uun iska neceb maaragtay dee Muuse dee ninkan Muuse eeg.
Guuleedu su'aal kale aan ku weydiinaya.
Qofka waa in loo qiraa, qofka eeg, qofka waa in loo qiraa ninka ragga maaragtay eeg weligaa maaragtay qofka hadduu isagu wax banaysto yaadhe ninka anigu waxaan jeclay qofka hadduu wax sugaysto oo wixiisa banaysto waa nin raga. Horaa loo yidhi Soomaalidu nin gurigiisa kaa soorayna nin dhe, nin guriga kale kaa soorayna niman yaal gawdhe. Muuse adeer wuu ilaa intaa uu soo taagnaa wuu arkayay in la guranayey kuwa ka yar yaraanu ba guryo ka samaystay. Wuu arkay Muuse inaan dadka xitaa lala hadlayn markii hore, waktigii hore ee isagu joogay maalinba wasiirka arrimaha gudaha laga baxsanayay, hal qof oo loo soo xidhay oo tuug ah aadhe ma jiro. Waxaan wada orday oo dhan hadda maarta waa wada milyan dheer, awalna miyiga ka yimaadeen kawdhe, qaar baa malcaamada haystay, Xinif oo kale malcaamad buu haystay kawdhe. Marka Muuse is not stupid.
Soo halkii lagu cuni lahaa lama rabo, halkee lagu cunayaa waxaas? Ileen mar hadday labada bilood dhammaadaan halkee lagu cunayaa marka?
Ah, nin lacag waxa maqashtay mataqaana, nin lacag haystaa meel u socda ma waayo.
Waaye.
Qofkii gaajoonaya baa ba'aya, kii gaajoonaya baa ba'aya. Wax allo wixii hadda bangiyada ku jiray oo dhanna wuu kala baxay. Wax alla laantiina doolar buu dadka ugu bedelay oo doolarkiiba ka gurtay mogta. Marka waxyaalo badan baydan ogeen. Waxa weeye Muuse isagu colaad xun baa gashay weyn oo lala dagaalamay oo waa la caayey oo isagoo awood leba maalin walba la caayaya oo laleeyahay ahlunaar oo laleeyahay maxaan ku idhahdaaye Muuse Cawar, oo qaar baa usoo fadhiisanaya, cidna uma jawaabo because hinow meesha tan inuu iskaga tegayo hadduu xidhana ma garanaysaaye dadkoo dhan buu xidhxidhi karaa, wixii oo dhan baa wada qaylinaya mogta.
Maya.
Marka waxa weeye Muuse waxa weeye saddexdaa bilood wixii qaylinaya ha qayliyeen, hadduu meesha qabsada uu ku soo noqdana awood helana muu joogaya, hadduu arko inaanu haysan karinna Muuse waa iskaga dhaqaajinaya. Muuse waa smart guy wey. Marka waxbaa eeg
Waaye Guuleeda, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Ha, su'aal baan ku weydiinaya. Jabuuti caasimadooda, magaalada Jabuuti maanta waxaa la sheegay oo inta badan uu idaacaduhuna qorayeen hotel la yiraahdo, magaciisa waaba ku qoran yahay, Daar es Salaam, oo ay leeyihiin reerkaa Muuse in waayahan oo dhan target ay u ahaayeen oo wixii meesha odaygu midhaa Muuse in badan buu saaxiib la ahaa ninkaasi la targetgeliyo, dad badan oo iyagaa la xidhxidhay. Arrinkaa warka ma haysaa iyada?
Wixii Jabuuti ka dhacee la xidhxidho waa arrin Jabuuti u taalla. Muuse cid uu saaxiib la yahay kuwa xitaa reerkiisa maaragtaa, reerkiisa xitaa haddii la qabto xitaa dadka male.
Reerkiisii baa la xidhxidhayaa baa laleeyahay.
You don't care waxaas. Reerkiisa xitaa haddii la qabto, reerkiisa wuu u shaqeeyey, buurta kala jeexan buu u qabtay, guryihii dowladdu siiyey, waana reer qabiilo oo dee reer Isaaqa ah, meel walba wuu ka dhergiyey. Maanta reerka ugu taajirsan ee ugu guryo badan ee ugu dhul badan waa reer kale, reer Samatar. Marka haddii reer ahaan dee looga qaado oo la xoogo
Ninka waryaha dee heegadii waaweyneed baa tayba maystri garaad.
May, iyo dhegeyso, haddii reer ahaan looga qaadaan ku yidhi, taasi dee isagu ma difaaci karo reer haddii reerka la boobo isagu reerka
Minan baad reer kaga qabtaa, minan baad reer kaga qabtaa niyo?
Yaa ma kama qabaan anigu, waa ciidanka ugu xoog weyn weeye, ciidanka ugu xoog weyn Somaliland.
Laakiin iminkaa doonaysaa sidii Buur Madow iminkaa doonaysaa sooma?
Maxaa tiri walaal? Maxaa tiri? Kayaa la hadlaya?
Sidii Buur Madow iminkaad rabtaa sooma?
Kuma ila hadlaya horta.
War waa ilka casee.
Ilka Casa kula hadlaya, ma sidaa hadda rabtaaba ku yiri gabadh in lagu siiyo macnaha?
Ah, sidii buur madow inaad geel ka bixiso iminkaad ka rabtaa miya? Aad baad u ammaanaysaa garaade.
May Kaba ma amaanayo qofka anigu waan ka soo horjeeda ninkaan la dagaalamay weye kawdhe, laakiinse qof ninka ragaa maaragtay ee xiniyihiisa wax ku ritaa ee baawarka intaa leeg isaga oo reer Sheekh Isxaaq hal reer ka ah maaragtay aadhe cid walba afka kab ka geliyey.
Haye.
Anuu nin baan u aqaanaa adeer shisheeyuu la dagaalamay, way kala calaf qaadeen, reerkiisiina waa geed buu ku xidhay. Adduunka sideedaba mataqaanaa ninka raga haddii uu xukunkiisu uu straight noqdo oo aanu jilac jilac iyo baryo barye iyo maaragtay ma jirto. Dad baa waxay ku leeyihin dastuurkii Habar Jeclaa sidaasi isagaa ugu talagalay in dastuurku baaba'o, Habar Jeclo ay soo go'aamiso. Waa wuxuu sameeyey isagu weye mogta. Maxaad moodaysiin si uu macnaha aan dastuurku aan loogu dhaqmin oo uu hadhowto odhan dastuurka soo ninkii diiday oo yeelay buu odhanaya hadhowto kuwan dastuurkii wadi ka turo xeerkii Habar Jeclo yeelay. Marka eeg, ninkan kiisas badan buu haystaa. Ina Samatarna wuu ka baqay oo wuxuu xisbi buu noqonayaa oo qoladaasina dee way soo dhowaanaysaa, tiradoodiina waa la ogaaday intay yihiin. Marka muhiimka ugu badan waxa weeye inaan waxaan la qaybsanbaba, because haddii wuu ogyahay Sacad Muuse dambe oo xusbi samaysanaya ama qabsanaya ma jiro, because dadkii oo dhan baa ka aamin baxay. Warde muusiga naga daa. Marka waxa weeye ninkani waa kii waa wuu kala diraya. Anaa ku waa sheekadiisu waxa weeye ama inaan haysto, waayo waxaad ka garan kartaa maanta bishii sideedaad 10-keedii baa la marayaa, berito 10 weeye mugti. Wax dhaqdhaqaaqa xitaa gaari calaamad lagu dhejiyey maad aragtay oo doorasho u socda? Maad arag xitaa maxaan ku dhahday wax la diyaariyey, meel la sii baneeyey, meel ciidamo la sii geeyey ma jirto. Iska daa ciidamo in la sii geeyey, laamiga Ceerigaaba taga ee isku xidha Ceerigaaba iyo Ceel Afweyn baa labada dhinac waxaa ka fadhiya military oo laba reer kala ilaalinaya. Idina waxaa ka hadlaysaan doorasho. Dad baa sugaya in laysu yimaado oo meel laysugu soo ururo.
Soo dhig haddaba.
Aad baa idiin salaamaya. Waxaas iska daayanayo. Muuse is a king of king of Isxaaqland.
Waaya.
Aad baa idiin salaamaya.
Waay, waa Ilka Xasan siinaya.
War horta waa idin salaamaya ummadda xalaasha ah Soomaaliyeed. Aniga kuwa magarasa dhintay salaamaya ummadda xalaasha ee Soomaaliyeed meel waliba joogtaan. Horta aad iyo aad baa idin salaamaya. Arrinkii aad kaga dhawaajisay Cabdigariinow, ma lay maqlaya? Cabdigariin, ma lay maqlaya?
Ilkaas waa lagu maqlaya walaal, ku soco, ha ku soco.
Arrinkii aad ka dhawaajisay badda, horta ninkan laftiisa de waa Muuse Tuun oo wax badanoo kamaan filayn inuu cadow ama dalkan iyo Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Horena ugumaynu barano magaranaysaa waa dadkii dhinacan marka la eego dad baa bad iyo dal iyo iibiya oo ku suntan runtii, dadna waa dadkii soo dhicin jiray oo marka xalaal eeg. Anigu qof waxaan ay dhexdhexaada miihi, anigu dadka beenta iyo waxa ku masaarifsada. Dalkan cid baa mas-uuliyaddeeda lahaan jirtay marka xaqiiq loo hadlo. Nimankan laleeyahay imanka Isaaq iyo Hawiyaan iyo waxaanaad sheegaysaa ummaddan dadkii waxa weeye xukunka aan laga ilaalin jiray weeye. Waayo dal iyo dalna ma difaacaan, badna ma difaacaan, dalna ma difaacaan, badna ma difaacaan. Waayo waxooda waa iigu rid, ma haysaan iigu rid. Marka horta dalkii dadkan ilaalin jiray oo ayaa horta meesha ka maqan. Waxaan leenahay Ilaahay deg deg ha inoogu keeno taa. Horta Ilaahay baynu ka barina. Horta tan lafteeda la yidhi aqoonsi baa la siinayaa, taa horta dhu'aa bay ahayd, dhu'aa bay ahaydoo waxay ahayd uun nimankan arrinka waa isla ogaa, waa faji laisla soo dhigay oo isla ogaayeen Muuse iyo ninka la yidhaahdo Xasanba ay isla ogaayeen bay ahayd. Marka war ma lay maqlayaa?
Hani Inaader waa ku soo celinayaa. Hani inaader, ha inaader waa ku soo celinayaa.
Iga gogoya
Hayde hani hay hay inaader.
Marka waxa